SNM qabiil bay ku dhisnayd. Yaa i odhanaya waa beentaa? Somaliland waxaa dhashay SNM. Somaliland waliidat SNM. Somaliland waxaa dhashay SNM. Tog walba biyihiisaa ka yimaada. Sida ay SNM qabiil u matelaysay ayay Somalilandna qabiil u matelaysaa. Ma aha beentay, waa runtay. Anigu waxaan ahay, waan idinku celinayaa, waxaan ahay reer Waqooyi. I'm a product of the North. Waqooyi abaal weyn buu igu leeyahay. Dadkaan aqaanaa waa reer Waqooyi. Dadkaan u hiloobaa waa reer Waqooyi. Dadka waxi baray waa reer Waqooyi. Haddaan Soomaaliya ku noqdo, dhulkaan ku noolaanaya waa reer Waqooyi. Laakiin waxaan ogahaan u hadlayaa waxaa weeyaan danta dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Ma dhici karto, caqliga ma geli karto, iyadoo xuduud xanuunka ay leedahay Soomaali u leedahay aynu ognahay, xuduuddii Ingiriis iyo Talyaani baa la soo celinayaa. Ma fahmi karo ninka Hargeysa jooga iyo ninka Gabiley jooga, ma fahmi karo xuduuddaasu xanuunka ay u leedahay ninka Ceelaaya ku nool, ninka Dhahar ku nool, ninka Taleex ku nool. Ma fahmi karo. Qofna yaanu shaki ka gelin. Waxaan ahay nin reer Waqooyi ah. Kumaan dhalan Waqooyi, Cadan baan ku dhashay, laakiin waxaan ku koray Waqooyi, waxaan wax ku bartay Waqooyi, waxaan la dhaqmay reer Waqooyi, waxaan wax la bartay reer Waqooyi. I am a product of the North. Reer North oo dhanna waxaanu sheegayaa, I am your son, inankiinnii baan ahay. Hase yeeshee Soomaalidu waxay tidhaahdaa, seedigaa aad jeceshahay baan ku darayaa, seedigaa aad jeceshahay hal geed, hal geel waa looga tagaa, hal geedse loogama tago. Reer Koonfureedku inay, maamaahdu waa maamaha Waqooyi, reer Koonfureedku inay labada ka wada qaataan iyo in kale Xuseen Warsame inoo sheegaya, isagaa koonfur noogu badsaday. Laakiin reer Waqooyigu hal geel way isaga tagaan, laakiin hal geed isagama tagaan. Soomaali been bay ku kala tagtay. Soomaali waxaa ka kala kaxeeyey been. Run bay isugu iman kartaa, run baa isu keeni kartaa. Been baayna kala kaxaysay, run baa isu keeni kartaa. Haddaynu runta ku soo dhowaano, talada waynu ku soo dhowaan. Waxaan jeclahay halka maxkamad ma ihidin dadkiina kan iminka ay hor fadhiya iyo inta YouTube-yada videoga naga daawan doontaa. Maxkamad ma aha, UN ma ihidin, maxkamadda Hey ku taalla ma ihidin. Qawaaniin haddii laydin aqriyo waa ku dhaga barjoobaysaan. Qawaaniintu dhul bay leedahay. Waxaa loo baahan yahay arrinta tani sida bani aadminimada leh oo ay Soomaaliya oo dhan u taabanayso inaynu ka wada hadalno. Mashiinna ma nihiin, bani aadam baynu nahay. Sida ay inoo taabanayso ayaynu u baahannahay inaynu ka wada hadalno. Ismaaciil Mire u gebiyey. Ismaaciil Mire muxuu yidhi? Adigaaba lagu gaadayaa waadan garanayn, adigaaba lagu gaadayaa waadan garanayn. Iyadoo ay aniga sinsaaro igu soo maqan tahay, haddaan maanta oo dhan dhurmo, haddee guguulihii Ismaaciil Mire u gebiyey baan noqonayaa.
Waynimadii la doono, laakiin waxay ku suuro gelaysaa marka hore Xamar Hargeysa ha u ictiraafto inay dowlad la siman oo walaalkeeda tahay, waanay dhowaan kartaa. Marka waxaad haysataa Hargeysa iyo Muqdisho iyo Jabuuti, saddex dowladood oo Soomaaliyeed baad haysataa. Qabyaaladan iyo waxaan o dhan waa iska ilow. Deeta markaa waxaad doonaysaa habkii aan ku heli lahaa labadii kale niyaddoodii kusoo ceshan lahaa maad helaysaa. Markaa midnimadii Soomaaliyeed halkaasay ka dhowdahay, laakiin kama dhowa Xamar oo Ilaahay uunu ku dhajiyey Hargeysa igama gu'i karto oo reer way kaa go'day, 25 sannadood bay kaa maqan tahay, wax walba way qabsatay. Ictiraafkana horta Ilaahay baa hayaa. Mar haddaad adiguna is ictiraafto, Ilaahayna ku ictiraafo, wixii kale waa secondary. Ta saddexaad waxay ahayd, what is the future for Somaliland? Somaliland xaggee, maxay mustaqbalkeedu muxuu noqonayaa? Somaliland mustaqbalkeedu horta Ilaahay baa og, laakiin inta inagu bini-aadamnimo aynu saadaalin karayno, Somaliland inay saa imikaba hore ugu martay bay hore ugu sii maraysaa, way socotaa, waxay iigsanaysaa adduunka, haddiise ay iska ilaaliso dhowr arrimood. Horta waa ilaa imika waxay qabsatay doorashooyinkii, afar madaxweyneha isbedelay oo si doorasho u kala tegey, laba baarlamaan baa isbedelay, laba golo deegaanaa isbedelay, iminkana doorashay gelaysaa maalin dhow. Xaggii muxuu ahaa tacliintii, Shalay waxaa u fadhiistay 24,000 oo arday ayaa dugsigii dhexe iyo dugsigii hoose u fadhiistay. Marka waxay higsanaysaa inay adduunka la tartanto. Yes, waa inay siyaasiyan, waa inay markaa inay mid keliya ayaa xanibi karaysa oo imika aad moodaa in tii aan ka ducaynayey qabyaaladda waan ku raacsanahay walaalkay Xuseen, qabyaaladda inay reer Somaliland ka gudbaan. Yes, way ku dhisteen maalintii May 18-keedii 1991-kii, wax walba markay burbureen iyadoo keliya lagu dhisaayey. Haddii maalintii Xamar ay taasoo kale samayn lahayd oo 18 May markii ay reer Somaliland oo dhammi from corner to corner isu tegeen, ay dowladda samaysteen, hadday Xamarna geesinimadaa intay la timaado ay isu tegi lahaayeen, maanta tani may jirteen oo gaal mu ilaaliyeen inay Xamar, inay madaxweynaha Xamar maanta oo Soomaaliya looma aamini waayeen. Marka horta bal inay Somaliland inay ma go'i kartaa? Horta su-aashu maba iman karto, waxa weeye way go'day already. Waa kow. Shuruucda adduunka oo dhammina way u fasaxaysaayo mar haddii aad intii uu soo tiriyey walaalkii Xuseenba leedahay, way ku fasaxaysaa. Somaliland sharciyan aqoonsigeeda adduunka way leedahay, siyaasad ayaa ka hor taagan, siyaasaddaana way ka gudbaysaa. Anuu markaa hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynaya, su-aalihiinana diyaar baan ahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa dhacdo fool xumeyd oo maalin dhaweeto ka dhacday xuduudda ay Soomaaliya la leedahay Etoobiya, dhallinyaradii lagu laayey aagga ku aadan Hiiraan iyo gobollada dhexe ayaan qoysaskii ay ka dhinteen ayaan tacsiyadeynayaa. Isla markaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba dhacdadaa foosha xun waa ka tacsiyadeynayaa. Arrinta tan oo kale hore ayay u dhacday dhinaca waqooyiga Soomaaliya, ciidamo loo bixiyey Liyu Police oo Soomaaliya lagu salliday oo ciidamo Itoobiyana ah af Soomaalisa ku hadla ayaa dhacdadaa geystay. Waxaan rajaynayaa arrimahaas oo kale markay dhacaan, cidday doonaan baa ku dhaceene, Soomaaliya oo dhami inay mowqif iska wada taagto. Arrinta aynu caawa halka isugunimo ka hadlayno magac baynu u bixinay, laakiin xaqiiqada waxay tahay waa arrin xuduudeed. Xuduud baan iminka soo qaadqaaday aan tacsida ka bixinayay lagu laayay dad Soomaaliyeed. Arrinta tan aynu hadal haynaana waa arrin xuduudeed, ama Somaliland ha loo bixiyo ama magac kale ha loo bixiyo. Waxaad ogtihiin isticmaarku markuu Soomaaliya u yimi shan qaybood buu u qaybiyey, shan xuduudood ayaa Soomaali kala qaybisay. Shantii xuduud, xuduud ama xad ereyga la yidhaahdaa Soomaali wuu damqaa, xanaf buu leeyahay, Soomaali wuu damqaa. Shantii xuduudood mid baynu meeshii ka qaadnay oo damqashadiisii iyo xanuunkiisii naga yaraaday. Maanta aan xadkii soo celinno, caqliga miyay gashaa? Xuduudda Soomaaliya Soomaali lagu kala qaybqaybiyey waxay leedahay xanuun guud iyo xanuun gaar ah. Xanuunka guud waa mid Soomaaliya oo dhan wada saameeya. Xanuunka gaarina wuxuu gaar u yahay dadka dega xuduuddaas ayuu gaar u yahay. Hadda dhibta ku dhacday dadka degan dhinaca xuduudda ee gobolka Hiiraan iyo gobollada dhexe gaar buu u yahay. Anigoo Sanaag ku soo jeeda, reer Sanaag dhacdadaas oo kaleeto uma dhici karayso, waayo ma jooga. Marka xanuun guud oo Soomaaliya oo dhan wada saameeya, wada taabta, iyo mid gaar ayay kala yihiin. Xuduuddii meesha laga saaray oo Ingiriis iyo Talyaani iyaduna xanuunkeeday lahayd. Xanuun guud iyo xanuun gaar bay lahayd. Xanuunka guud Soomaaliya oo dhan ayuu wada taabanayey oo ka wada damqanaysay. Wuxuu lahaa isla markaa xanuun gaara oo sida Soomaalida dhinaca Etoobiya degta oo ay xuduudda xanuun gaara ugu leedahay ayaa dadka deegaanka dega xuduudda Ingiriisku Talyaanigu kala dhigteen iyagana ay xanuun gaara ugu lahayd. Waxa aynu caawa meesha ku haynaa waa xanuunkaas weeye. Xanuun ayay Soomaali u lahayd waa xuduudda, yaynaan ilaawin, qofna yaanu shaki ka gelin. Waxaan ahay nin reer waqooyi ah, kumaan dhalan waqooyi, Cadan baan ku dhashay, laakiin waxaan ku koray waqooyi, waxaan wax ku bartay waqooyi, waxaan la dhaqmay reer waqooyi, waxaan wax la bartay reer waqooyi. I am a product of the North. Reer North oo dhanna waxaanu sheegayaa, I am your son, inankiinnii baan ahay. Hase yeeshee Soomaalidu waxay tidhaahdaa, seedigaa aad jeceshahay baan ku darayaa, seedigaa aad jeceshahay hal geed hal geel waa looga tagaa, hal geedse loogama tago. Reer koonfureedku inay maamaahdu waa maamaha waqooyi, Reer koonfuroodku inay labada ka wada qaataan iyo in kale, Xuseen Warsame inoo sheegaya, isagaa koonfur noogu badsaday. Laakiin reer waqooyigu hal geel way isaga tagaan, laakiin hal geed isagama tagaan. Soomaali been bay ku kala tagtay. Soomaali waxaa ka kala kaxeeyey been. Run bay isugu iman kartaa, run baa isu keeni kartaa. Been baayna kala kaxaysay, run baa isu keeni kartaa. Haddaynu runta ku soo dhowaano, talada waynu ku soo dhowaan. Waxaan jeclahay halka maxkamad ma ihidin dadkiina kan iminka ay hor fadhiyaa iyo inta YouTube-yada videoga naga daawan doontaa. Maxkamad ma aha, UN ma ihidin, maxkamadda Hague ku taalla ma ihidin. Qawaaniin haddii laydin aqriyo waa ku dhagabarjoobaysaan. Qawaaniintu dhul bay leedahay. Waxaa loo baahan yahay arrinta tani sida bani aadminimada leh oo ay Soomaaliya oo dhan u taabanayso inaynu ka wada hadalno. Mashiinna ma nihiin, bani aadam baynu nahay. Sida ay inoo taabanayso ayaynu u baahannahay inaynu ka wada hadalno. Ismaaciil Mire u gebiyey. Ismaaciil Mire muxuu yidhi? Adigaaba lagu gaadayaa waadan garanayn, adigaaba lagu gaadayaa waadan garanayn. Iyadoo ay aniga sinsaaro igu soo maqan tahay, haddaan maanta oo dhan dhurmo, haddee guguulihii Ismaaciil Mire u gebiyey baan noqonayaa. Marka waxay tahay xaqiiqadu, aniga hadda arrinta tani waxaa weeye aniga si personal ay ii taabanaysaa. Maxay si personal ay iigu taabanaysaa? Jinsiyaddaydii baa laga wada doodayaa. Xuseen Warsame iyo odayaasha kaleetoo hadlay iyo inta hadli doonta waa la qabaa. Arrinta tani arrin qabiil ma aha, laakiinse qof kastoo naga mida si personal bay u taabanaysaa. Anigaa jinsiyaddaydii beddelmaysaa. Aniga jinsiyadaydu markay beddelmayso, xaq ayaan u leeyahay inaan ka doodo. Cid ii diidi kartaa ma jirto. Aynu runta ku soo dhowaano. Soomaali been baa kala kaxaysay, run bay isugu iman kartaa. Waynu ognahay, waa ka midaysannahay taliskii kaligi taliska ahaa oo jiray oo daalimka ahaa qabiil buu ku dhisnaa, waa wada ognahay. Jabhadihii ku kacay SSDF qabiil bay ku dhisnayd. Jabhaddii SSDF qabiil bay ku dhisnayd. USC qabiil bay ku dhisnayd. SNM qabiil bay ku dhisnayd. Yaa i odhanaya waa beentaa? Somaliland waxaa dhashay SNM. Somaliland waliidat SNM. Somaliland waxaa dhashay SNM. Tog walba biyihiisaa ka yimaada. Sida ay SNM qabiil u matelaysay ayay Somalilandna qabiil u matelaysaa. Ma aha beentay, waa runtay. Anigu waxaan ahay, waan idinku celinayaa, waxaan ahay reer waqooyi. I'm a product of the north. Waqooyi abaal weyn buu igu leeyahay. Dadkaan aqaanaa waa reer waqooyi. Dadkaan u hiloobaa waa reer waqooyi. Dadka waxi baray waa reer waqooyi. Haddaan Soomaaliya ku noqdo, dhulkaan ku noolaanaya waa reer waqooyi. Laakiin waxaan ogahaan u hadlayaa waxaa weeyaan danta dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Ma dhici karto, caqliga ma geli karto, iyadoo xuduud xanuunka ay leedahay Soomaali u leedahay aynu ognahay. Xuduuddii Ingiriis iyo Talyaani baa la soo celinayaa. Ma fahmi karo ninka Hargeysa jooga iyo ninka Gabiley jooga, ma fahmi karo xaduuddaas xanuunka ay u leedahay ninka Ceelaaya ku nool, ninka Dhahar ku nool, ninka Taleex ku nool. Ma fahmi karo. Xaqiiqadu waa sidaas weeye. Aynu runta ku soo dhowaano. Waxaan jeclahay inaynu arrimaha jira oo dhan aynu sidaa u aragno, aynu runta ku soo dhowaano. Waxaan taa uga gudbayaa howlaha kan iminka socda oo wada hadalka. Markaan horta anigu yidhaahdo Somaliland iyo waqooyi, labay ii kala yihiin. Waqooyi waa waqooyi intii la odhan jiray oo dhan, waqooyi waa naqaanaa. Somaliland markaan leeyahay anigu waxay ii tahay Somaliland taliska Hargeysa ka dhisan iyo inta u matelo oo raallida kaa. Way leedahay dad aaminsan oo taageero way leedahay, laakiin intii waqooyiga la odhan jiray oo dhami ma wada taageersana. Marka anigu Somaliland waxaan u hayaa, waan u sheegayaa mid tala ah iyo mid aan tusaalaynayo, hoga tusaalaysoo guud. Somaliland markii ay SNM ahaydna dadka may kasban. Maanta oo Somaliland ay la baxdayna dadka may kasban.
Xabad bay dadka kala hortimi, xabad baa dhulka qaarkii ka socota. Hadda annagu hadal baanu waa wada hadlaynaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay beentay maaha. Beent waxaan meesha ku jirin ma keenayo, waa dhab oo way jirtaa. Xabad baa dhulka qaarkii ka socotaa. Waxaan rajaynayaa oon jeclahay xabaddaasu inay istaagto oo aanay dhicin, laakiin hadda way socotaa. Somaliland marka waa inay mid fahantaa: xurmo iyo xabadi meel ma wada galaan. Xurmo iyo xabadi meel ma wada galaan. Waxaana iga tala ah, Somaliland waxaa jira waxay heli karto. Somaliland waxaa jira wax haddii ay u hawl gasho oo ay wejigeeda la timaado oo ay hadalkeeda la timaado oo haddii ay ficilkeeda la timaado, laga yaabo, laga yaabo, laga yaabo inay heli karto. Waxaa jira waxaanay heli karayn. Hadday ka booddo waxa ay heli karto oo ay ka booddo waxa haddii ay u hawl gasho laga yaabo inay heli karto, oo ay u booddo waxaanay.